11 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta keeneen mooshin ka dhana wakhtiga qaadashada liisamada xisbiyada qaranka ee dastuurka Somaliland uu qeexayo inuu yahay 10 sano, balse 11-kan xildhibaan ee ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa mooshinkani ku qeexay in dib loogu soo celiyo mudaxileedka xisbiyada qaranka 5 sano, isla xeerkaasina dib loo furo. 11-kan xildhibaan ee ka tirsan golaha guurtida Somaliland keenayna maanta mooshinkani ayaa waxa ay kala yihiin xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, xildhibaan Dayib Xasan Axmed, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Uleey, xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, xildhibaan Axmed Cali Aadan, xildhibaan Daahir Cali Jaamac iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cali Maxamed, xildhibaan Sacad Xuseen Huruuse, xildhibaan Khadar Xuseen Saal, xildhibaan Axmed Cabdi Shire. Xildhibaanadani mooshinkani keenay ayaa waxa ay u dhigmeen mooshinka ay keenay xildhibaanadani sida tan: Socoto shirgudoonka golaha guurtida Somaliland, markaanu aragnay in xisbiyada qaranku ay caddeysteen in ay xadgudubka dastuurka Somaliland, marka ay shakilaan isku qancinay in xisbiyada qaranku ay hoy u noqdeen qabyaalada, markaanu aragnay in 10 sano ku badan tahay habka iyo hanaanka ay u socdaan xisbiyada qaranka iyo dimuqraadiyadda, waxaanu soo jeedinaynaa mudanayaal, annagoo ah mudanayaasha hoos ku saxeexan, in xeerka 14aad qodobka 10aad lagu soo celiyo 5 sano. Waxaanaanu ku rajo weynahay in soo jeedinteeda aada noo qaadan doontaan. Allah mahadle. Samaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.